Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta waxaynu booqasho ku tagnay kaamamka barakacyaasha oo ay degan yihiin dadkii ka soo barakacay colaadda iyo abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku nool deegaanka Garas Baaley ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobaha ugu badan ee ay deegaansadeen dadkaasi dib u dejintana loogu sameeyay. Qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha ku yaala deegaanka Garas Baaley ee magaalada Muqdisho ayaanu booqanay, waxaanu kula kulannay halkaasi oo indhaheennu ay qabanayeen kumanaan qoys oo la ildaran duruufo nololeed oo kala duwan, kuwaasi oo aad ka dareemi karto xaaladaha bini'aadanimo oo ay ku nool yihiin. Waxaana la filayaa in dhowaan ay bilato bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah dadka barakacay sidoo kalena baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo shacabka oo ay ka dalbadeen in ay gargaar bini'aadanimo la soo gaaraan.
Maalin waa la shidaa, maalintii horta dab maba jira, haweenkii haweenkoo waa qadaynaa, haweenkoo dab waa shidanaa. Waxa uni hadda haysano hay'ad oo barakyaal ee samafale unaga haysano oo na soo gaari ma jirto. Daraad aa musqulooyinku inta ka maadaan oo kaamkan deegaankan musqulooyin loo keeni, maamada oo kaamka iska leh noo soo tuugdi. Musqulo ma haysani, hooyi ma haysani, hooyiyaalka haddaa samaysani, hay'adna soo gaartay oo gargaarka ma jirto. Eed iyo eedaa u gaajaysanahay. Hadda bisha keeraysan oo rabalaana soo socda, waxa ka soomayna ma haysano, badar guriga ma nooga jiro, lacag ma haysano, waxa una haysano male. Waxa u baahannahay inoona na soo gaara si degdeg eh noo soo gaara nolol.
Soonaan gar rabnaa, soonaa noo soo socda, wax aan ku soogno malaha, wal un ku soogno ma haysana, baahina hayta, col iyo abaarana soo biisi be, webiga eber waaye, balkaayna oomi, ilma jirnaa wadana, soogna waa soo socda, way kaniinka codsada intii oo macnaha afraad na siiyo ayaan baahana, jiif ma haysana, wal un haysan mal, tuugsadooyn magaalada galoyna soo adi tuugsi galo hayn.
Intee ka timid marka hore?
Markii hore may ka koynay Muwaarak, Muwaarak aw dheek, baahi inta ishaanti, cunugay waagsidan rafaadsan, culmaha kale banaanka tuugsi jiraan, beerihii baa col madaaficii la gemee, beerihii dhan waa iga buubeen, wax ma haysta, dhibkaas ay haysta, soon waa soo socdaa, shilin ma haysta, hadda waa soo tuugsaay, dabkay waa ka biyaa fuul.
Inta badan dadku waxay heli karaan goobo ay deegaansadaan oo ay noloshooda ku maareeyaan, hase ahaatee waxaa adag in dadku ay helaan oo ay ku filnaan waayeen adeegyada aasaasiga ah ee nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, adeegyada qutul daruuriga ah iyo kuwo kale. Iyadoo maamulka deegaanka Garas Baaley ee magaalada Muqdisho ay xoogga saareen kuna dadaaleen amniga shacabka, haddana waxaa jira xaalado bini'aadanimo oo loo taag waayay, taasi oo u baahan in la isu kaashado loona gurmado shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan halkaasi. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.